Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda ku xidhan Sola Portal Facebook, Sola Portal YouTube iyo solaportal.com. Meel walba oo aad adduunka joogtaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkan xiisaha leh oo aanu ku ballansanayn caawa 9-ka habeenimo, waqtiga Istanbul iyo waqtiga Muqdisho. Titleka ama magaca waxaan ka dhigay, saad ku aragtaan, Turki iyo safaaradda Soomaalida ee aan ku leenahay safaaraddeena magaalada Ankara ee caasimadda. Runtii waddanka Turki ayaamahan aad ayuu u xiisa batay sheekooyinkiisa aan ka sheekayno. Waad aragteen anagoo magaalada Istanbul ku wareegayna inaan idiin soo gudbino. Waa meel aad u qurux badan, nabad ay taallo, laakiin dhibtiisana ay wadato. Marka mar walba waxaanu maqalnaa Soomaali leh visa lacag liga dhacay Turki ah, Soomaali leh guryaal lagu dhacay, Soomaali leh isbitaallo ayaan lagu dhacay, iyo xitaa waxaan indhaha saaray Soomaali leh mayd baan lagu dhacay, oo tahay qof inta qof isagoo la socday Ilahay u naxariis ku geeriday airportkii, dad ay ka faa'iidaysteen. Marka dad badan ayaa jira, dadkoo dhan oo meeshan ku nool ma ahan dad xun oo dadka dhibaateeya ama waddanka sharcigiisa jebiya, laakiin mar walba waan ku soo celiyay barnaamijyada aan sameey, waxaan idhaahdaa badda hal malaay kaliya ayaa qurmiya. Dad aad u wanaagsan ayaa jooga meeshan oo Soomaali ah, sharciga ilaaliya. Laakiin ayaamahan dambe, sidii barnaamijyadii hore aad ku aragteen, waxyaabo badan ayaa soo baxaya oo aan doonayo dhallinyarada doonaysa inay timaado, kuwa jooga, in aan dardaaran odayeed halkan uga soo gudbiyo, sababtoo ah waddankan saan hore kuu sheegay 19 sano ka hor ayaa igu horreysay markaan imaaday. Intaasna waan imaanayay, laakiin isbeddel ayaa ka jira. Inta horta waxaa loo imaadaa ama ganacsi ama isbitaal in loo yimaado laisku daaweeyo, laisku dabiibo, ama in loo yimaado waxbarasho. Wax ka dhexeey male. Qofkii dalxiis u yimaadana wuu imaanayaa. Hadduu ka imaado Soomaali, dalxiis waa looga yimaadaa. Haddii kalena waxaa looga yimaadaa wadamada Yurub iyo North America waa looga yimaadaa. Diyaaradahooda adduunka waa diyaaradda ugu weyn ee magaalooyinka kala duwan ee adduunka tagta, wadamada kala duwan ee tagta, sida Soomaaliya oo kale. Marka ayaamaha dambe waxaan arkay arrimo aan aad ula yaabay. Maalintii waxaa laga yaabaa 10 jeer in bilayska magaalada Istanbul ay ku istaajiyaan, kuwaasoo inta badan ay kugu istaajinayaan meelaha farasmagaalka Soomaalida u badan tahay. Soomaalidu inta badan waddan kasta adduunka waxaanu ka degnaa meelaha dadkii naga soo horeeyey oo muhaajiriinta ah, immigrant ah, degan yihiin, sida Carabtan, Siiriyaanka, Ciraaqiyiinta, dad kale oo u dhashay wadamadan Central Asia ay degaan. Tusaale ahaan hadda Soomaalida meesha Aksaray la yidhaahday aada u degtaa, xaafadaas ganacsiyay ku leedahay wax walba. Laakiin ayaamahan waxaan arkay dad badan oo katiino lagu dhejiyey oo Soomaaliya, dad badan. Soomaali keliya target maahan, by the way. Qof walba oo maaragtay meesha soo maraya, Kurdi oo Turkiya hadduu yahay, Turkida laftigooda hadday yihiin, Carabta hadday yihiin. Laakiin proportional haddii loo fiiriyo, inta badan dadka ajaaniibta ayaa ID la weydiiyaa. Waxaa kaloo ID la weydiiyaa dadka ka yimaaday ajaaniibta kale ah oo Soomaalidoo kale ah oo qurbaha kale ka yimid, sida Europe iyo North Americana waa la weydiiyaa. Waxaa soo raaca in aan arkay dad badanna aan weydiiyey magaaladan degan, dadka ka yimaada magaalooyinka Boorsa iyo Konya, Ankara sharciga ku leh oo halkan lagu qabto, in qaarkood waqti badan la xiro, qaarkood laga cancel gareeyo. Anigu waxaan arkay oo markhaati u ahay dad badan oo sharciga inta laga cancel gareeyo la yiri 12 maalmood waddankan kaga bax. Waddankana ma ahan dee Sacuudiga iyo Ingiriiska oo kale ma ahan. Ka bax haddii la yidhahdo waa ka bax. Haddii marlabaad lagu qabto, xabsi ayay kugu iloobayaan. Marka sababta loo sameynaya waxay tahay dadkiibaa somehow ku batay Istanbul, millions ayaa ku nool. Crimekana meesha haddii mid dad badan ay ku nool yihiin, crimeka ama dembigana wuu badanaya. Sidaa awgeed ayaa laga yaabaa dadka maaragtay in loo baacsado ama loo ugaarsado iyadoo sharciga la weydiinayo. Tusaale ahaan waxaa dhacda waddankan maalinta Axad oo kale bando ayuu ku jiraa. Soomaalina waa iska taqaanay, waa iska indha adag yihiin, waa iska socdaan. Haddii lagu istaajiyo oo lagu yiraahdo ma tourist aa tahay? Maya, tourist waa loo ogolyahay, maxaa saacaddan ku socodsiiyey? Marka dad badan ayaa hadda sugaya deportation, xabsiyada ku jira, qaarkoodna saf ayay ku jiraan. Waxayna u badan tahay Turkida inay yidhaahdaan qofkii waxbarasho usoo aadaya ama isbitaal oo lasoo xaqiijiyo ama ganacsi ka wada ama tourist lasoo xaqiijiyo oo bangiga lacag u jiro inay u ogolaan, sababtoo ah meeshan Soomaaliya oo kale ma ahan. Soomaaliya lagama yaabo qof in ay gaajo ay ku qabato ama uu ku noqdo guri laawe ama homeless uu ku noqdo lagama yaabo, laakiin meeshan waad ku noqonaysaa.
Dhalinyaro badan baan arkay shalay oo kale airportka Istanbul baan joogay. Dhalinyaro waxaan arkay fara badan oo Soomaali ah oo wadata boorsada yar keliya ee lala gala diyaaradda gudaheeda wadata. Qofkaas dee u malayn maayo inuu Soomaaliya ku noqonayo. Marka qofka hadduu isleeyahay meeshan adayd imaanaysaa, waa ka tahriibaysaa, tahriibkan dhibkiisuu wataa, kaasoo ah in baddan dabalaadan aqoon badda ay ku leeqdo waqtiyada qabow kalada kuleelaabi jira. Saasay tahayna ay illegal ama sharci dare ay ka tahay. Haddii lagu qabtana ay ku yidhaahdaan waxaan ku celina ama riski aad u dhimatidba. Baddana waa lagu dhintay, berigana meesha Yurub laga galay waa maaragtay dad badan ayaa ku dhintay. Waxaa kaloo jira in Griigii cam intaas sane ay ku geliyaan. Waxaa kaloo jira in xuduudkooda ay xirteen oo hadda ay keeneen kanooni dadka ka dhagaha kaga qayliya ay keenaan. Marka intaasoo dhan way jirtaa. Laakiin waxaan kaloon ku aragnay oo darhad aan ka hadlay anigoo waddada socda Soomaalida aan ka hadlay, aan kusoo celinayaa in waxyaabo cajiib ah ay kusoo bateen oo indhahayga aan saaray aan arkay. Anigu ma lihi qof walba oo dhalinyaro ah meeshan yimaada waa qof oo maaragtay waddada ka baxay, ma lihi. Dhalinyarada intooda badan qof walba dantiisaa wadata ama rag badan jaamiciyiin ayaan arkay oo jaamacada ka dhigta meeshan, luqadii Turkishka aad u bartay. Waxaa jira gabdho badan oo jaamacada ka dhigta, laakiin dad waddadii ka lexda way jiraan. Runta hadii loo hadlo oo indhaha aan saaray aanan dhihi karin ma jirto, waayo intaan meelahan ku socdo Soomaalida observation baan suubiya, waana eegaa dhalinyarada, ilaa anba waana reer soo ahaan jiray, qaabkay u dhaqmayaan wax walba. Dhalinyaro badan waxaan arkay oo cabsan oo umburyaaka ah. Dadkaasoo kale lama dhihi karo waa qurun, waa qashin lama dhihi karo. Qofka markuu umburyaaka yahay, kolley barnaamijyaan ka sameynayna habeenadan soo socda, qofka xataa markuu umburyaaka yahay inta lasoo dhaweeyo la nadiifiyo ayaa meel haddii qaraabo aatiin ama astaqaanaan aan lasoo dhaweeyaa laleeyahay, war waxaan kuma wanaagsane. Shiishadii ay badatay, sigaar cabisii ay badatay, muqaadaraad kale uu batay. Gabdha qaarkoodna, ma raba gabar Soomaali inaan wax ka sheegay, ee xoogaa waddooyinka ay ka baxeen oo habeenkii dhaweed aan idiin sheegay, maalintii dhaweed markaan ka hadlayay, gabdho waddada taagan aan arkay oo jirkooda ku shaqaysanaya. Waana waxa indhahayga saaray, ma ahan hebel baa ii sheegay ama waa la yidhi, ma aha. Meelaha taagtaagan oo Carabta iyo ajaanibtan iyo Soomaali qaarkood u taagan, Soomaali cabsan. Waxaasoo kalena imageka dadka ayay dilaysaa, waayo majorityga dadka ugu badan ee meeshaan ku nool Istanbul iyo magaalooyin kale waa dad nadiif ah oo shaqaysta, shaqooyin abuuray, business sameeyey, maqaayado sameeyey, hoteelo. Waad aragteen, inta badan waxaan promotion u sameeyaa dadka Soomaalida maaragtay businessyada sameeya. Waxaad kasoo bilaabaysaa maqaayada Dhoobo, Maandeeq, maqaayadan casriga ee weyn ee hadda la yidhaahdo Faahiye, oo ah mid amazing ah la furay, hotelkii five starka ahaa oo Cabdinaasir Cali Adooni ay furteen. Waxaasoo dhan waa imageka aan doonayn inaan gudbino, la yidhaahdo what kind of people are. Laakiin haddii aan iska dhaadhicino tii ahaan jirtay Turkida waa Soomaalida way jeceshahay lama hadlo, filinkaas waa soo afjarmi rabaa. Turki kuma jecla. Turkiga waxay jecel yihiin qofka sharciga jecel bay jecel yihiin. Haddii sharciga aad u hoggaansanaatid, Turki dad badan ma ahan. Laakiin waxyaalaha aan ka baqa waxay tahay qofka markuu umburyaaka u yahay uu cabsan yahay, qalbigiisa maankiisa ma joogo ama daraag uu isticmaalo. Marka meeshana Soomaaliya ma ahan oo ma aragtay qabiil hebel buu ka dhashay, waa laandheere, gabadhii wuu kufsaday oo dee gabadhii waaba la kufsaday, dee halagu heshiiday, waxaan way dhici jireen ma ahan. Kufsashaa ka hadlaysaa gabar Turki haddaad jirkeeda sana u taabatid, adduunyadaa nacaysa, xabsi 30 sanay kugu tuurayaan hadday rabaan, kaa nixi maayaan. Marka nin indhihiisa soo cad oo soo jeeda u malayn maayo gabar Turki inuu maaragtay u haweysanayo, laakiin mid cabsan oo dhacdhacay oo Soomaaliya, kuwii habeenkii dhaweyd meesha mindida la soo baxay iyo kuwii kale oo dadka Turkida telefoonada ka qaatoo kale, hadday kuwaas soo baxaan arki maayaan. Soomaali iska dhaf, madow bay u arkayaan, madow oo dhan. Marka dhallinyarada mar walba waxaan idhaahdaa, war sharciga ilaaliya, irrational noqonina. Irrationality waxay tahay qofka maaragtay aanan ka fikirin waxa ku dhici kara. Meeshan layskuma dagaalo, meeshan dhibaato laguma sameeyo. Waad maqlayseen ayaan tidhi markaan ka hadlay, hal sac ayaan hadlay, dad badan ay daawadeen, barnaamij weyn ayuu noqday. Marka viisooyinkan la kansalayo, waxaan dhihi lahaa sharciyadan la kansalayona waa wax cusub kuleysaan u marina qofka haddaanba dembi gelin. Marka waxaa lagu yiri qofkii Ankara deganaa oo ma ogeyn sharci xasun u shaqeeyo oo Istanbul isagoo iska meeraysanaya lagu qabto, waxay sameeyaan in ay meel geeyaan, fara laga qaado, marka dambena la yidhahdo ninkaas ka cancel gareeya. Waayo qofka haddaan business u imaan, shaqo meeshan u imaanin, meelaha iska taagtaagan yahay. Ilaan dhaqankeena wuxuu ahaa maalmahan dibadda u bilownay 80s ilaa hadda meelaan iska istaagnaa sidii geeljiraasho dhan sanaan u istaagana, mallkii aan istaagana, maqaayadii aan hor istaagana. Adduunkana maqaayad wax waa laga cuna, waa laga dhaqaajiyaa. Fadhi ku dirirkii iyo qayladii iyo bilaaya batay. Maalintii lagu yidhahdo Soomaali baa wax sameeyay, marka dhibtay leedahay. Marka hadda la doonaya dadka in loo sii sheego.
Laakiin dadka intooda badan waa dad decent ah, guryahooda ku nool, xaafadahooda ku nool, oo wanaagsan oo dantooda raacanaya. Marka waxaa kaloo aada looga sheegtaa in dad badan lagu dhacay meeshan. Dadka ma dhicin Turki, Carab ma dhicin, annagaa isdhacnay, Soomaali Maryooley haddaan nahay. By the way, Soomaali Maryooley dad qaarkood ayaa offensive u qaatay. Maryooley ereygan yidhaahdo ceeb ma ahan, waa maradan xiran jiray awoyaasheena, labada maro ayaa ah. Marka dadka offensive u qaatay taasaa u fahmaan. Maryooley ayaa isdhacday, annagaa isdhacna. Hadday ahaan lahayd waalidii forexiska, hadday ahaan lahayd oo aniga aan ka hadli jiray mar walbo oo laigu qosli jiray, iyo haddoo ah waxaad maqlaysaa dad badan oo Solaporta la soo xiriira, guryaha, isbitaalada, waxbarashada, viisaha. Maalin walba waxaad maqlaysaa, "Walaalow, waa laga dhac, walaasaan." Waxaan dhihi karaa dabcan qof kasta oo Soomaaliya ma fiirsado vlogan aniga aan diyaarinayo, laakiin dadka waa iska naive. Waayo aniga qof hadduu yidhaahdo visa Turkiyan kuu samaynaya, lacag keen, ma siinayo qofkaas. Aniga waxaan samaynayaa ama lacagtii meel aan dhigo sidii igu sameeya, ama sharci ama sharci daro, lacagtii meel baan dhigayaa, soo diyaari, markaad keentid waxay noqonaya business. Laakiin qofkaas wax kastaa ku dhici kara, waa bani aadam. Marka qof see u aaminaysa? Hadda gabar waxaa maqlayna masaakiin oo ilmo disable eh oo ooynayso, nin mas-uul ah ay leedahay lacag buu iga dhacay. Maalin walba intaan hadlin ayaaba kasii badan waa la dhaca dadka. Waxaa leeyahay hebel baa visa ii ballan qaaday. Dadkiina somehow waxay u maleeyaan meeshan Terra Promise, wax leedahay promise land ay u maleeyaan. Meeshan promise land ma ahan. Turkiyada imaatid hadda winterka ee summerka ron oo meelaha iska mari kara maayna. Winterka dadka Soomaalidu waxaad arkaysaa xilliyada Janaayo, Febraayo oo airportka aan ku arkay dad dacas wata iyo funaanad gacmagaab wata iyagoo Xamar ka yimaado oo kasoo degaayo. Waqtigaasna dee minus ay joogtaa meeshaas. Marka dambe waxaa leeyahay hebel biyaa laga miiraya. Marka viisooyinkan iyo guryahan qof la aaminaa la waayo. Dad badan oo la dhacayaan arkay. Marka mana rabo dadka inaan buufis aan geliyo oo ay markay maqlaan waa la dhacaa in qofkaas ku dhacayo. Qof aamin ah haddii aa heshid adiga oo markaa aad aamini kartid oo aad dhihi kartid reference aad ka leedahay, aad dhihi kartid yaa taqaanaa, hebel baan aqaana, heblow baan aqaana, hadduu ku yidhaahdo waad aamini kartaa. Laakiin waxaaba kasii wanaagsanba in qofka markuu yimaado hal habeen xataa hotel ha seexdo, marka dambe gurigaas ka soo arko. Dadka intooda badan aan arkay waxaa lagu dhacay, waxaa la yidhi guri ayaa loo sawirayaa, waxaa leeyahay guriga noocaas oo kale ah ayaa lagaaga hayaa Istanbul ama Konya ama meeshay ahaataba ama Bursa ama Antalya. Markay guriga yimaadana guri oo dooli uu ma aragtay uu ku cayaaray dubnad ayaa lasoo gelinayaa oo wasaq ah, wax walba ah. Qofkiina wuxuu leeyahay gurigan kaa ballan qaaday, lacagtaas intaa yar. Qofka ha shaqaysto, qofka cid u diidaysa male inuu shaqaysto. 100 jeer ayaan sheegay, waxaan idhi shaqada aniga haddii maanta guri ay iisoo dirtid, guri aan ka shaqeeyo, aniga guri kama shaqeeyo by the way, ay iisoo dirtid, waxaan ku leeyahay guriga waa $80, 100 soo dir, 20 aan qaadanaya, waa shaqadii. Ayaan dhexdaas oo kale waxaan soo geliyey nin oo Turki ah ayaa guri soo tusay. Guryihii ayaan soo arkay, guryo nadiif aad u fiican, nin Salim la yidhaahdo waa u soo geliyey meeshii. Within one hour waa isoo wacay, wuxuu dhahay please ka saar. Maxaa dhacay? Guryihii dhan jaa waa wada kareeyu yiri, waa wada kareeyey. Dadkana aaday ii soo wacayaan, markaa ma raba inay isoo wacaan, iska saar. Haddii guryo kale kale anaa soo keenayo. Marka Soomaali la aamini kara way jirtaa. Maanta businesska ugu fiican wuxuu ahaan lahaa nin furta services ka furta xafiis magaalada Istanbul oo la aamini karo. Furasho waxba tari mayso, lagu aamini karo. Laakiin yaa la aaminaya? Waxaad aragteen rag 20-30 milyan oo dollar Soomaali ka dhacad aragteen oo Istanbul joogaan oo maantana waddada iska marayaan, magaalada iska dhex marayaan. Marka yaa aaminaysaa qofba? Laakiin qofkii la aamini karo oo furta xafiis, services sameeyo, transfer sameeyo, sida hadda oo Cabdinaasir Cali Adoon oo kale noo sheegay, wuxuu yidhi waxaanu samaynaynaa transfer inaan sameyo. Qofkaas kale oo aamini kartaa. Qofka multi million dollar business ayuu wadaa oo maaragtay oo 30kii sano ugu dambeysay ama Carabaha ka shaqeeya, meelaha ka shaqeeya. Wuxuu yidhi transfer ayaan samaynaa airportka, waayo kuwa Soomaaliya meesha taagan waxay ku leeyihiin walaalow, haddii qof Soomaaliya iska aaminaysaa haddaa mar dhoofa aad tahay, wuxuu ku leeyahay walaalow, intee rabtaa, anaa ku geynayo, waxaa rabta isii. Aniga qofka hadduu idhaho waxaa rabta isii waa ka cararaab. Taxi meter ku yaala meesha jooga Soomaali waa loo garaabi karaa qofka hadduu shaqaysanayo. Laakiin meeshii nin Turkiya uu kugu geyn lahaa Aksaray meesha la yidhaahdo oo Soomaalidu ay degto 250 tal kugu geyn lahaa ama 200 kugu geyn lahaa, hadduu kan ku yidhaahdo kunaad isiinaysaa, haddii manfiidii butaana tahay markaas maya. Marka qof service hadduu ka furta meeshan lacag waa ka samayn lahaa, dadkiina ku aflaxayna, magacana waa baxaya. Laakiin haddii telefoon aadan qabanaynin oo lacagtii lagugu aaminay aad la qaysid, daraad habeen dhexdaas waan soo gelaya meeshaad maqlayseen, program ayaan ka diyaarinaya qoys Soomaali ah, qof ganacsada, magaceeda ma sheega ilaa aan ka waraysto oo dhinac storigeed aan ka maqlo. $263,000 ayaa laga dhacay reerkii, waa reer Maraykan ah.
Hadda intay joogaan 260, anaa soo saaray caddayntii, soo wada arkay codadkii, baasaboorradii, transferkii soo wada arkay. Marka yaa aaminaysaa? Qof weli waa ganacsado caana magaala laga yaqaan, magaceeda ma sheegayo, sababtoo ah waxaan rabaa each side of the story, inkastoo hadalku uu iska cad yahay. Marka qof aad aamini kartaa ba yaraatee ma jirto. Qofkii laakiin oo furta agency oo reliable ah, Ilaahayna ka baqaya, oo dadka service u sameeya, service waa business laga dhergi lahaa noqon lahaa. Isbitaaladoo kale dad badan oo ka sheeganayaan arka isbitaalada meeshan. Hadda qolo la yidhaahdo Maandeeq Group ayaa isbitaal meesha ka furtay oo mar dhow ay furayaan. Waa Soomaali, rag ganacsata oo caan oo Soomaali ah. Qofkaasoo kale kuletigaa ku dhigi kartaa haddii aad tiraa service fiican ii samee. Hadduu kuu sameeyo hadhow wax la service fiican ima samee. Laakiin so far intaan ka aragnay, dentistry way sameeyaan, timaha rag way u sameeyaan, sanka dumarka way u sameeyaan. Dee wax meeshan wax walbaa la samaystaa. Ilkahay sameeyaan, waxay sameeyaan test clinics. Dhaqaatiir Turkiya ay u joogto, Turkiya u shaqeysa, Somaliland way u shaqeysaa. Meeshooda markaad geshid, marka aniga waxaa inta badan assessment ku sameeya xafiis ama isbitaal meel haddaan galo, qaabkay ogtayaan eega. Meel duluf duluf oo wasaq oo dooli uu ku dhex lugeynaya haddaan arko, waa ka fiiga. Laakiin dadkan waxaan arkay dhowr dabaqay sameeyeen, businessyo badan ay furteen, maqaayaday furteen, shopping mall ay furteen. Waxay u egyihiin dad professional ah, shaqadiina ka soo bixi kara, shaqadiina samayn kara ay u egyihiin. Marka kuwaasoo kale haddaad u tagtid, hadhahow maaragtay kuma dhici karo, waayo businesskiisa damage soo gaaray. Transfer day ku sameeyaan. Ardayda jaamacadaha oo kale, arday la dhacaan arkay oo la yidhi dad meeshan joogaan aaminay, lacag noo soo dhiib, anaga kugu xiran. Markii dambe telefoon naga dansadeen. See u aaminaysaa? Xataa walaal kale ma Aamina maanta, qof walba waa ogyahay. Laakiin haddaad tiraahdid qof walbaan aaminaya, Turki visa iisoo samayn, halkan ka dhacaya, waa lagu dhacaya. Gabadhii hadda $1,500 Maraykanka looga soo diray oo ilmo yar oo disable ah haysata, oo nin say soo sheegtay oo mas-uula Hirshabelle mas-uul ka ah uu bahalkii dhag ka siiyo, caddeyn ay soo dhigtay, waxaasoo kale waa cuqubo aada u weyn waay. Marka meeshan hadda intaan soo arkay aniga isbitaal kale ma arkin, meel kale ma arkin. Waxaan soo arkay meel Soomaali ay leedahay oo hadda la furayo oo dhowr dabaq ah, professional ah, Maandeeq Clinic ayaa la yidhahdaa. Aniga uma shaqeeyo, shirka kulama ihi, laakiin mar walba waxaan jeclahay Somali business inaan promotion u sameeyo, waxyaabaha fiican ee Soomaalidana aan soo bandhigo dadka si ay u arkaan different image ay u arkaan. Kaasna ka wardoona, Maandeeq Clinic la yidhahdo. Wax walbay sameeyaan, COVID test waa sameeyaan, wax walbay sameeyaan. Waa dad saan ku arkay professional ah, laakiin waxay ka imaan doona Allahu yaclam. Guryahan aan idin sheegay ninkaas, anigu marnaba mas-uul qofka ma qaadaya, waayo magaalada waxaan ku maraa nin lacag haysta iyo 100 jeer idin sheegay magacaygaan ku maraa magaalada. Waxaan idhahdaa nadiif, qof shilin igu sheegan kara ma jiro adduunka oo nool ama dhintay. Taas waa taas. Dadka markaa oo la qabto oo sharciga laga cancel garay ama viisaha ama xabsiga la dhigo, habeen dhexdaas waxaa ku jira wiilal baasaboor Norway iyo UK wateen ayaa ku jiray. Marka dadka baasaboorka casaanka wataan waa in aysan hotel kaga soo tegin. Ninkan wuxuu yidhi hotelkan kaga soo tegay, photocopy la soo baxay, wino interest aan lahay. Markii dambe laga daba keenaan lahay. By the way, qofka markuu meeshan yimaado waxaa loo ogol yahay sanadkii 180 maalmood oo 6 bilood ah ayaa loo ogol yahay, oo la mid ah 90 days. Meeqay tahay? 30, 30 iyo 30, 60, 90, 90 maalmood. Haddii oo European iyo Maraykan waxaas tahay, waa lagu ogol yahay waddankan aad joogtid. Haddii aad ku darsanaysid, waxaa lagu ogol yahay marka short term residence wax la yidhaahdo, waqti gaaban oo aad ku joogi kartid waddanka Turki. Laakiin haddii 180 iyo hal maalin aad joogtid, ku ogolaan maayaan. Waa soo duulaysaa, markaa soo degtid waxay ku leeyihin ka laabo waddankan. 180 maalmood ayaa sanadkii lagu ogol yahay, oo macnaheedu tahay sanadkii 6 bilood ayaa lagu ogol yahay, ilaan waddankaaga ma ahan waxaad ku tahay baalka. Laakiin deganaansho qaado, inkastoo deganaansho la isaga daba yimid oo qaylo badan ay ka yeerayso. Marka waxaan dhihi lahaa short term residence ka qaado. Markaad timaadid way fududahay, sharcigana dhowr waa ku noolanaysaa meeshan, waadna maraysaa, waana sii maraysaa. Qaybta labaad waxaanu ku eegaynaa safaaradda Soomaalida. Ayaan dhexdaas ah qoraal ayaan soo qoray, qoraalkaas oo ahaa Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Ankara dad badan oo ardaya ka sheeganaya say wax u jiraan, waa su-aal. Marka feedback badan ayaan helay, information badan ayaan helay runtii. Ama safaarad ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama meel ha ahaato, mar walba story walba oo la sameeyo labada dhinac ayaa laga fiiriyaa. Laiskama boodo, lama yidhaahdo safaaradda waa tuugo, waxba ma sameeyaan, dadkay dhacaan, waxaasoo kale. Marka waxaan soo ogaaday haddii ay tahay safaaradda dhanka ballanta, waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo Nageeye oo adeega ayay sameeyeen. Marka safaaradda ma ahan inaad subaxdii aa kala hadid albaab gargaraacdid oo citizen baan ahay albaabkayga fura, maahan. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma leh intaan soo arkay hadda, inta information aan soo ururiyay ayaamihii ugu dambeeyey. Hadda haddii aad ku qortid Google-ka Somali Embassy ee Turkey aad ku qortid, pageka kuu soo baxayo serviceka ay sameeyaan. Marka hadduu ahaan la baasaboor, ballamaha, xaqiijinta dhalasho, diiwaangelinta, wax walba way kuu sameeyaan. Laakiin adeegahaad gelaysaa, ballan ayaad dhiganaysaa marka online-ka.
Haddii baasabor aad dalbanaysa, meeshaad ka bixinaysaa, meeshaad tegaysaa, farihii iyo indhihii wixii laga qaadaya, baasaboorkaaga Muqdisho laga soo samaynaya, Soomaaliya waa lagu keenaya. Marka dambe xataa address oo DHL ama FedEx ku keenaya waraaq ahaan. Marka waa efficiency, servicekooda waa fiican yahay, addresskooda lagu keenayo. Laakiin haddii saaka aan halkan diyaarad ka raaco oo aan tago Ankara, safaaraddii 8da subaxnimo aan gargaraaco oo la yidhaahdo safaaradda ballan ay ku shaqaysaa, haddii banaanka aan istaago oo meesha aan ka qayl dhagaxaan aan ka tuuro, haddii taas ferum aan safaaradda hala eedayo. Laakiin dhaliil way leedahay safaaradda. Labada dhaliil waxay tahay, safaaradda waxaa looga baahan yahay safaaradda adduunka ay u shaqeeyaan emergency number inay lahaadaan oo citizenka u shaqeeya. Safaarad walba adduunka waa leedahay, waayo hadda waagii hore ma nihin, safaaradahena way shaqeeyaan. Wadankana wadan muhiima, wuxuu la mid yahay wadamada Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kenya, wadamada ugu muhiimsan ee Soomaaliduna ay u badan yihiin. Marka emergency number ayaa ka maqan oo ah WhatsApp oo kale ama local number wuxuu ahaadaba. Citizenka haddii la xiro, hadday dhibaato ku dhacdo, waxaan arkay wiilal eeyo ku qarqarinay arkay ee magaalada Istanbul dhexdeeda iyagoo cabsan ku dhacay oo meel loo raaca aan jirin. Marka qofka xataa haddii oo maaragtay arrin ay ku dhacdo ama geeri ay timaado, safar lagu jiro, laasha loo baahan yahay, go home loo baahan yahay, emergency arrin oo booliis xaqiijin loo baahan yahay, safaaraddu marka waa inay lahaataa number safaaradda ku xiran. Xitaa ay sameeyaan oo yidhaahdaan waqtiga aan shaqeyno waqtigaas, waqtigaas, waqtiga shaqada laga baxana a diversion loo sameeyo, qof oo available ah oo u shaqeynaya dadkii. Kaas ayaa ka maqan safaaradda, taasna waa lagu dhaliilaya. Laakiin tan kale oo adeegaha Nageeye markaan galay, waa isdiiwaangelinaysaa, waa isticmaalaysaa, ballanaa ka dhiganaysaa. Ballan haddaa dhigatid, waxaad u baahan tahay ama xaqiijin dhalasho ama confirmation wax kale ama baasaboorka, wax walba meeshaa tegaysaa ballanta. Ma jiro xataa systemkii. Markaan isku dayey aniga, anoo qof kale iska dhigaya oo aan iska dhigay qof kaloo caan oo aniga aan ahayn oo aniga aad iga caansan, semi caan ka ah, waxaan idhi, "Maa la ii fududay? Heblow aan ahay." Waxaa la yidhi, "Sorry," aa la yidhi, "qof aan u fududayn karna ba yaraatee ma jirto." Qof kalena isticmaala tabcan codkiisa ma samayn karnaa la yidhi. Ballantaas soo gal, qof walba saas ayuu usoo maraya. Taas safaaradda lagu ammaani karaa. Laakiin emergencyga ka sokow waxaa kaloo jira wada shaqaynta shaqaalaha qaarkood, senior staffka, dadka waaweyn, wada shaqayntooda waa la ogyahay, wax banaanka yaallo waay. Taasna waxaa la rabay in professionalism ay u shaqeeyaan oo maaragtay iska iloobaan wixii personalka ah ama xargufta hoose inay iska ilaawaan. Aniga ma lihi Turkish maqaayadeeda tago, isla cashay oo isla qosle, ma lihi. Shaqada laidin igmaday oo taxpayerka lacagta ay ku dhiibaan, dadka canshuuraha dhiibaan lacagtooda laidinku siinayo, u shaqeeya ummadda. Habeenkiina kala hoyda haystalaamin haddaad rabtaan. Taasna waa dhaliil marka oo dhankooda ka socota. Marka hadda haddaa gashaan, waxaad xaqiijin kartaan waxaan idin sheegayo. Nageeye gala safaarad, waxaad ku qortaan Somali Embassy Turkey ku qora, way kuu soo baxaysaa. Serviceka Nageeya ku qoran, dhagsi, create the account, isdiiwaangeli, magacaaga geli, emailkaaga, confirmation ay kuusoo diraya. Marka dambe balan waa u baahan tahay, calendar ayaa kuusoo baxay. Waan tijaabay calendarkii, balan ayaa dhiganaysaa, waad u tegaysaa meesha. Of course dhaliishooda waa leeyihiin, dhaliilo badan oo waxaa jira ani xataa personally arkay, laakiin wax oo micno leh ma ahan, trivial ah waay. Marka seniorka dadka Soomaalida waxay iska yihiin sidoodaba, marka xilna loo dhiibo waxaan moodnaa Soomaalida kale inaan ka weynnahay oo ka balaayeysanayso moodaa. Laakiin waxaas waa wax iska personality ah, wax lagama dhigi karo. Qofka marka hadduu wasiir noqdo ama safiir uu noqdo ama hadduu agaasimo noqdo, isagoo xataa kaa cilmi yar ama wuxuu doona ha ahaado, wuxuu ismaleeyaa is better than you, inuu adig kaa fiican yahay ama kaa. Waxaana way wareegaanoo dad badan oo balaayo iska dhigi jira waxaan aragnay hadda oo ma aragtay salaan xataa laga qaadan wadada markay marayaan. Waayo siday iska dhigeen waayo titleka adiga uma dhalana, dhaxal uma lihid. Marka taas in general ayaan ka hadlaya, ma ahan inaan safaaradda ama shaqaalahda seniorka aan ku duraya, ma ahan. Laakiin in realityga waxaa jira, hadda waxaan isku dayayaa inaan safaaradda aan tago, safiirka ama xogayaha ama dadka mas-uuliyadda ah servicekay sameeyaan aan kasoo wareysto, aan soo fiiriyo, dadkana wixii aan kaarka usoo bandhigo. Haddii ay aqbalaan, kolley so far way aqbaleen, laakiin hadday isbedelaan yaalkadooda. Laakiin aniga nothing personal oo aniga safaaradda kaga soo horjeeday wax kaas ma jiraan. Waxaa la doonayaa uun ummadda afkeena dheer inaan ku gaarsiino, aan idhaahno qaabkan ay wax u shaqeeyaan waddanka Turkida. Marka barnaamijkii qaybtiisa intaan kusoo gabagabeynaya, waxaa soo socda barnaamijyo aan soo wado oo dhanka Soomaalida tabooka ah. Taboogu muxuu yahay? Waa waxaan laga hadlin. Waa barnaamijkan ugu magac daray maroodiga mundulka ku jira ama elephant in the room. Elephant in the room wuxuu sheegayaa waxyaabo waxaa jira aad u fara badan oo annaga markaa maqalno aanan ka hadlin. FGM-ka markaan ka hadli jiray oo aan soo bandhigi jiray, waxaa la leeyi jiray, "War ninkan odayga weyn maxaa dumarka hoostooda tusay?" Waa waxaan u baahnay inaan ka hadalno FGM-ka, gudniinka fircooniga. Waa inaan ka hadalnaa daroogada.
Soomaali badan ayaa daroogo isticmaala. Daroogo keliya maankan laisku mudo ama sanka la geliya ma ahan. Shiishadan iyo sigaarkan iyo waxaan dhan waa muqaadaraad iyo, maxaa la yidhahdaa, khamrigan iyo waxaan. Waxaa kaloo jira dad baa habeen ogeed offensive u qaatay, which is good thing. Waxaa jira waxa la yidhahdaa teenage pregnancy. Taboo baan ka nahay annaga, laakiin waxaas waa jiraan. Waxyaabo badan baa jira. Waxaa jira qamaarkaa jira. Dad baa yidhi Soomaali maba qamaarnaba, annaga waxaan nahay dadka adduunka ugu fiican, wax xun maba samaynaba, naguma dhacaanba Soomaali annagoo ah la leeyahay. Waxaan kaloon ku arkay arrimo aan aad ula yaabay xalay ilaa iyo maanta ilaa habeen hore ka socday meeshan la yidhaahdo Club House. Waxaa soo fadhiistay gabdho Soomaali ah, aniga iyo idinkoo kale ah Soomaali u ah, oo leh Ilaahay ma aaminsanin, oo leh Muslim ma nihin, Kristaan xataa ma lihin leh. Ayaa dad badan waxaan arkay ku qaylinayo qoob qaac qaaq leh. Waxaan idhi, "Maxaad u keenteen hadaad qaylinaysaan? Maxaad ugu dhaadhaaranaysaan?" baan idhi. Kuwa saas u hadlaya xataa markay hadlayaan, qaabkay u hadlayaan oo le Ilaah ma aaminsanin, diinta Islaamka ma aaminsanin, oo wax walba sheegaya, qaabkay u hadlayaan iyagaaba laga soo dhex saari karaa qaladaadkooda. Marka midaa inta kasoo qaylinaya, midaa inta le, midaa inta kasoo boodaya. Marka dadkaasoo kalena social media way soo galeen, in laga hadlana muhiim ay tahay. Social media waxaa kaloo soo galay qashin qubkan annaga markaan guriga aan isticmaalno aan banaanka ku daadino, kuwa aan ugu macdaraa soo galay. Maxay yihiin? 24 hours ummadda waxay ka faa'iidayaan. Mar ani hadda waxaan xaqiijinayaa, anoon isku kinfaaninayn, nusu saac inta aan ku jiray maybe xataa 1% wax waa laga faa'iiday, 1% xataa. Qofaa dhihi kara maanta UK passport 6 bilood ayaa lagu joogi karaa waddanka Turkiya, waa faa'iido. Laakiin kuwan qashin qubka ah ee ummaddii fadeexeeyey, dhaqankay ka tegey, balaayadii ka tegey, rag iyo dumar isugu jira ee social media soo gala, qaababaababac ku haya, xataa subaxdii iyagoo soo cadaysanno halkan dhareerkooda uu ka socdo soo galaya, oo intaasoo kun boqolaal kun ay daawanaysa, waxaan idin xaqiijinayaa waxay leeyihiin short term ayay leeyihiin. Waa dhiiqo, dhiiqo lagu halala galo. Dadkaasoo kale waa dadka definitionkoodu dhow yahay fajtanibu lacalakum tuflixuuna. Haddii aad ka fogaataan waa liibaanaysaan kuwaas, sida la idinkugu sheegay Qur-aan Kariimka ah, khamriga iyo khamaarka iyo maysarka, waxaasoo dhan. Dadkaasoo kale inaad ka fogaataan ayaa faa'iidinaya. Idinkaa u camirtaan, annagaa u camirnoo daawana oo dhahda ku soco, kabaha la dulmar, balaayo ku samee, inta ka dhac. Maanta qofkii soo fadhiista wadaad ah oo hadlaya waxaad daawanaysa intay daawanaysa oo kale less than 1,000 people aad daawanaysa haddayba bataan. Laakiin kan dhaaranaya ee qaylinaya oo graphic details sheegaya, markaan idin leeyahay graphic details, waxaan ka hadlayaa dumarkii hoostooda iyo korkooda, ninkii bay sheegaya, nimankii baa sheegaya, waxay isugu faanayaan bahalkooda caataha isugu faanayaan. Awowayaasheen hadday noolaan lahaayeen saacaddan depression ayaa ku dhici lahaa, way waalan lahaayeen. Marka waxaan kaloon ka hadlaynaa insha Allah mental health wax la yidhaahdo. Anigu de waxaan ka afayfanaya mar walba, dhakhtar ma ihi, weligeyna ma noqon. Waxaan waa waxaan soo aqriyay, daraasad aan kusoo sameeyey oo aan yidhi bal ummadda intaad ku dhaantid u sheeg. Mental health ama dadkan maskaxda looga jiro ama depressionka ku dhaca waa wax maaragtay caafimaad darro ah. Ma ahan qofka la yidhahdo war kaas waa waalan yahay, naga dhaaf, ma ahan. Dadka mar walbaan u sheega aan idhahda barnaamijkan kusoo daraya, qofka hadduu alkoliste u yahay, qofka hadduu khamaariste u yahay, qofka hadduu shiishle u yahay, waxaan dhan uu sameeyo, adigu kula dhashay, untadu ka dhashay, waa la soo dhaweeyey dadkaas, lama tuuro. Gurigaa lasoo ceebtaa la asturaa, waa loo qubeeyaa, cuntaa la siiyaa, drugskiyaa laga xeliyaa. Intaas waa wanaaga. Laakiin wanaagii wuu yaraaday. Waxaan aragnaa mid dhahay heblow baa kabala dulmaraya, heblow baa saana, reaction baan ka samaynaya. Hadda waxay keen wax reaction la yidhaahdo. So dheng musiga inta kasoo dhacayso uu waxaasa kasoo dhac, waxaasaan daawanayna. Dadkii majority-ga aqliga lahaa ee waxbarashada lahaa waxay doonaan ahaadan way aamusay, koray ka fiirinayaan. Waa laisu gudbinayaa, linkiyaa laisu dirayaa oo leeyahay heblow heblow kaba la dulmaray, gabar hebel baa gabar hebel waxay tiri. Nin baa wuxuu ka hadlayaa gogoshiisa ka hadlaya oo leh habeen dambe video aan ka duubay xaaskayga ayaa idin soo gudbinayaa, like i shareka igu badiyuu leeyahay. Nacallaa idinku yaala. Waxaasaan ka dhalanay annaga oo aan Soomaali aan lanahay. Bal dhaqankaas intuu ka yimid? Dad baa soo fadhiisanaya, qabiil dhan ayaa 24 hours la caynaya. Oo qabiil dhan muxuu hadlayay? Qofka shaksiga haddaad isqabataan meelaha isku qabsada, xataa isku caaya haddaad doonta meeshaan, qabiil la caynaya, qabiil hebel saan baa dheheedeen inta saan. Xalay baa by accident waxaan u galay Club House meel Laba qabiil oo waaweyn oo Soomaali ah, laba nin baa waxaa la dhegeysanaya one hour each yaa la dhegeysanaya. Waxay ku hadlayaan xataa aniga dadkan wixii Beledweyne dhankaas ka xiga, dhulka Soomaalidu ay degto, dadka ay yidhaahdaan dad waxaan u dhaqaanaa cultured people oo meelaha heesaha iyo gabayada iyo abwaanada iyo wax walba ay ka soo baxaan. Laakiin xalay waan quustay. Dad waxaa dhegeysanaya 1000 qofood dhegeysanaya, dhexda aan kaga dhacay. Nin baa waxaa leeyahay anaa la isoo geliyay, waxaan islaa meel wax fiican looga hadlaya. Nin baa wuxuu yidhi, "Waar ninka naga tuur, balaaha ku dhacday, bahalkayga hadda ooliyo marsanayaa," buu yidhi. Waxaasaa Soomaalina ah. Markaasay qabiiladoodii waa isdhegeysanayaan, waa isu gabayaan, caayayaan, waxay ku hadlayaan maqlaysa. Dadkaasaan ka dhalanay, nasiib xumo soomaa. Laakiin I think vast majority Soomaalida waa dad fiican. Barnaamijka halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka insha Allah waan bilaabeynaa sometime this week, barnaamijka la yidhahdo Maroodiga Mudul ku jira. Maroodiga Mudul ku jira wax kale ma ahan. Maroodi hadduu mudul ku jiro qof walba waa arkaya, laakiin ma doonin inuu ka hadlo arrintaas. Arrimaha taboo-gaan ka hadlaynaa, graphic-gan uga hadlaynaa, waayo dad ayaa dhibsada markay maqlaan. Dadkii dhihi jiray dumarka markay xanuunsadaan oo kale way dhibsanayaan, kuwa yidhahda dumarka caadadooda iyo periodkooda yaa laga hadlay, waayo way xanuunsan yihiin bay leeyihiin. Dadkaas waxaan doonay inay soo galaan oo ay yaqiiqsadaan. Kuwii oran jiray dumarka hoostooda maxay uga hadlaysaa? Well, I'm sorry to say, waxaan kusoo afjarayaa dumarka hoostooda waan ka soo baxnay. Waa meesha aan jecelnahay hareebeen inaan ku laabano. Qof walbana waa ogyahay. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.